Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, idinna hambalyeeyo, idinku hambalyeeyo guusha weyn ee aad ku taagan tihiin, idinku mahad celiyo dadaalka badan ee intiina aan soo sheegay oo dhan idinkoon kala had lahayn aad samayseen, eed maalin iyo habeen u taagan tihiin, ee aad naftiinna u soo horteen. Qofka bani aadamkaa waxa ugu qaalisan agta waxa uu haysta waa naftiisa. Marka qofku naftiisa mar hadduu huro, waxaa weeye wixii ugu dambeeyey waa soo dhiibay. Marka waa idin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa kacdoonka shacabka, ama ha ka yimaadaan oo Fayrfayr ama Balcad ha ka soo bilaabaan, iyo cuqaashii iyo intii ku talisay iyo intii ka shaqaysay iyo intii hor kacday iyo intii xoola ku bixisay, dhammaantood way mahadsan yihiin, waana salaamaya. Waxaan salaamayaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida oo runtii ayaguna wacdaro iyo cashiro u dhigay khawaarijta. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waxaana leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dowladda Hirshabeelle oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cali, runtii suu sheegay waa dowlad goboleedkii ugu dambeeyey dowlad goboleedyada marka la dhisayey, laakiin hadda waa curadkii markay timaaddo xoraynta dalka Soomaaliya. Ree Hiiraan si gaara horseed baad u tihiin ummadda Soomaaliyeed, waa laydinku daysaday. Meel kasta oo dadka Soomaaliyeed joogaan, midka jooga America, waqooyiga America, iyo midka jooga Carab, iyo midka Yurub jooga, iyo midka Asia jooga, iyo midka Afrika jooga, iyo qof kastoo Soomaaliya, maanta waxaad u tihiin sharaf. Waxayna idiin arkaan inaad tihiin kuwii horseeday in mar labaad Soomaaliya ay dib u xorowdo. Soomaaliya waxay xorowday 60kii oo ay caddaankii ka xorowday. Guumaysigii labaad ee hadda qabsaday waa hadda, waa xorriyaddii labaad. Haddii shalay ay horkacayeen geesiyaashii aad taariikhda ku akhriseen, eed ku gabaydeen, eed ku heesteen, ay Soomaali ay garanayso, hadday horkacayeen, maantana Cilmi Hagar iyo Basar iyo waxaa horkacaya intan Gobaad iyo intan geesiyaashan fadhidaa ka horkacaysa. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo dowladda Hirshabeelle waxay suuro u tahay kooban dadka Soomaaliyeed iyo dhaqankooda, iyo in hadday mar istaagaan aysan aqoonin hub ma haysto, cunto ma haysto, biyo ma haysto, meelaan seexdo ma haysto. Intaasoo dhan dadka Soomaaliyeed mar kacaan ooy dulmiga inay iska celiyaan u kacaan waa sidan. Sidaanay weligood soo ahaayeen. Waxaad matalaysaan dadkii qofkii Soomaaliga ahaa ee la yaqiinay ee xaqiiqadiisii baan u tagnay, waana kuwan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan runtii u mahad celinayaa oon rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwa hadda diyaar garoobay ee saacatu sifirka amarka sugaya ee aan ogahay inay joogaan Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna. Waxaan rajaynaynaa inay si deg dega u bilaabaan, ayagana way bilaabi doonaan. Waana ugu mahad celinaya inay diyaar yihiin oo ay amar keliya sugayaan. Waxaan u mahad celinayaa reer Galmudug oo ayaguna runtii casharo u dhigay cadowga, dhulkii inta faraha badanna ka xoreeyey, diyaarna waa inay dhammaystiraan wixii dhiman. Intii inaga shahiiday ahlu janno waaye, Ilaahay idankiis, Ilaahay baa u naxariisanaya, wayna guulaysteen. Intiina noolna waxaad ku jirtaan dariiqii gobonnimada iyo guusha iyo geesinimada iyo soomaalinimada iyo muslimnimada ku jirtaan. Dagaalkaad ku jirtaan wuxuu leeyahay laba ujeeddo waaweyn. Mid koowaad waxaa weeye amarkii rasuulkaad fulinaysaan calayhi salaatu wasalaam, waa jihaad. Ma shaki baa ka jira inay khawaarij yihiin kuwaan la dagaalamayno? Yaa horta wax inoo sheega? Soo culimmadu diin inooma sheegto? Culimmadu waxay inoo caddeeyeen inay khawaarij yihiin, soo ma aha? Khawaarijta nabigu wuxuu sheegay masaajid haddii lagu arko xataa waa lagu dilaya. Weliba guushu waxaa waaye hadday ku dilaanna jannaad geli, haddaad dishana jannaad ku gelaysa. Sidaa darteed horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarkiisii baad fulinaysaan, jihaad baad ku jirtaan. Sidaa darteed sidaa niyeysta oo inama alacmaalu binniyaat, Waa inaad ogaataan jihaad baad ku jirtaan, dhibkaad maraysaan iyo baahida iyo dhaxanta iyo kaneecada waxaad kaga bogsanaysaan mar haddaad jihaad ku jirtaan ood Ilaahay dartii u dhimanaysaan ood u noolaanaysaan. Waxaa waaye amarkii nabigaad fulinaysaan, jihaad baadna ku jirtaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaad badbaadinaysaan xuquuqul insaanka Soomaaligaad badbaadinaysaan. Qofka insaanka ah ee Soomaaliga ah xuquuqdiisii ayaad u dagaalamaysaan. Dastuurkeenna waxaa ku qoran xuquuqda qofka Soomaaliga leeyahay. Mid ka mida waxaa weeye in uu qofka Soomaaliga xaq u leeyahay inuu meeshuu rabo u safro dalkiisa gudihiisa, meeshuu rabana dego, meeshuu rabo ku noolaado, meeshuu rabo ka ganacsado. Waa diideen nimankaas, soo mayna diidin? Meeshaan mar rabna maan marnaa, meel walba soo mayna inoo diidin, soo meel walba mayna inaga xidhin nimankaas. Marka waxay diideen inaan dhaqaaqnay diideen, waxay diideen Aadan Yabaal. Waata waan dhex joognaa degmooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, 62dii meelahaasay degmo noqotaan filaya. Xilliyadaas laga soo bilaabo awey Professor Xasan, dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe iyo sare halkan uu ku qaatay. Dawlad baa ka jirtay, isbitaal bay lahayd, booliis bay lahayd, maxkamaday lahayd, waxay lahayd biyey lahayd, waxbarashay lahayd, wax alla wixii looga baahnaa magaalo ayay lahayd. Maantana ma ku aragteen? Maxaad ugu timaadeen? Dugsi qur-aankii waa la xiray, iskuulkiina waa la xiray. Waa kuwii 70 sano ka hor la dhisay way kuwaas. Sidaa darteed aaway ree Aadan Yabaal? Waa la qaxiyey, ma joogaan. Waxaad badbaadinaysiin marka oo ay dad gacantiina ku soo noqon doona Ilaahay idankiis wakhti dhow iskuulkii iyo dugsigii iyo isbitaalkii iyo waxbarashadii iyo booliiskii iyo maxkamadihii iyo maamulkii baa gacantiina ku soo noqon doona haddii Ilahay idhahdo. Si kooban haddaanu idhaahda, dowladnimadii Soomaaliyeed baad gacanta ku wadaan. Marka waad xorayseen, mar haddaad xorayseen dowladnimadii hadday saldhiganaysaa Ilahay idankiis. Sidaa darteed mar mujaahidiin baad tihiin, marna dowladnimadii baad gacantiina ku samaynaysaan, idinkaad samaynaya, taariikh baad qoraysaan maanta. Aad iyo aad baad marka ugu mahadsan tihiin. Ahmiyadda intaa leeg baad qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ugu fadhidaan. Macawisley niman la yidhaahdo iska fafadhiyo qoryo iska haysta ma tihdin, taariikh baad qoraysaan. Cabdullaahi Ciise sheekadiis waa haysan soo maa? Taariikhdii la qori jiray ayaad qoraysaan, kutubaha laydinku qori doonaa, taariikhdaa laydinku idin xusi doonta haddii Ilaha yidhaahdo. Jiilka dambe ee Soomaaliyeed baa idinku faani doona. Saa darteed niman iska socda ma tihidine, ummad dhimatay baad soo noolaynaysaan, ummad dhimatay baad dib u soo noolaysaan. Is ogaada marka mas-uuliyadda idin saaran mas-uuliyad iska sahlan ma aha. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa idin daba socota, idinkuna horyaalkoodii baa tihin. Marka waa inaad ku faantaan ood sharaftaas aad idinku qaadateen. Waad qaadateen runtii, waanaad idinku hambalyaynayaa, hambalyaan idin leeyahay. Doorashada ka hor madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadka Soomaaliyeed u ballan qaaday haddii la doorto inuu Shabaab ka xoreynayo. Soo saas ma hayn? Sidaasuu dadka u ballan qaaday dadka Soomaaliyeed. Annagana markiina na soo magacaabay, annagoo ka duulayna aragtidaas, rumaynayna in hadalkiina uu sheegay madaxweynuhu inuu dhaqan galo, xukuumaddu waxay soo dejisay program ama barnaamij uu qodobkiisa koowaad uu yahay amniga. Si amnigii loo sugo oo amnigii loogu dhaqaaqo, waxaan isweydiinay maxaan u baahannahay? Cunaqabatayn baana saaran, hub ma helayno, lacagna ma haysanno. Dhinac walba waa fiirinay. Markii dambe waxaan yaqiinsannay, annagoo ka duulayna taariikhda shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed sooyaalkeeda, waxaan aragnay inaan haysanno waxaas wax ka fiican oo muxuu yahay? Waa shacabkeenna. Laakiin haddii markii hore aan annagu ilduufnay, haddaan jidka ku soo dhacnay, awoodda shacabkeennuna waatan haddaan u jeedaan. Marka shacabkaan kaga adkaanaynaa Ilahay idankiis. Shabaab wuu tegey, waa khalaas, taariikhduu galay Shabaab, waa dhammaaday. Ragga ku guulaystay oo Ilaahay ku guuleeyena waa intiinan iyo in la mid ah Iyo hogaamiyayaashiinna iyo shacabka Soomaaliyeed waaye. Guul baan marka ku taagannahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga baaqo dadkii reer Aadan Yabaal ee deegaankan degganaa ee ay khawaarijtu bixiyeen. Waxaan leenahay u soo noqday guryihiinnii, waxaan leenahay u soo noqday deegaankiinnii. Waxaan idiin keennay cunno, waxaan idiin keennay dawo. 4000 oo qoys cunnadood baan wadnaa hadda. Waxaan wadnaa dawo, biyihii baa laydiin sameeyey, noloshii kalena waa idiin bilaabanaysaa. Ku soo noqda deegaankiinna, khawaarijta iskaga soo noqda, shayaadiinta ka soo noqda, u imaada guryihiinna, walaaladiin, dowladdiinna, ciidankiinna, dalkiinna u imaada. Taasaan ugu baaqayaa. Khawaarijta waa runtiis, khawaarijta haddee sida caadiga inoo ah waa wiil Soomaaliyeed oo laakiin shaydaan duufsaday. Hadduu acuudu billaahi min ashaytaan rajiim yidhaahdo, shaydaanka iska celiyo oo uu soo laabto, waa walaalkeen, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay war meydkiinna xatal aasi maayaane, way idin laynayaane, dhaawacay idinku dilayaane, soo noqda, u imaada dadkiinna, waa laydin soo dhoweynaa, idinka oo sharaf leh dadkiina dhex joogi doontaan. Iskuulkaa la furi, caafimaadkii baa la furi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Horumar baa bilaabanaya. Hadda waxaan soo dhex dhagax dhignay airportka magaalada. Waxaan ugu baaqayaa reer Aadan Yabaal oo adduunka kala jooga, Muqdisho jooga, meel kasta jooga, magaaladan waxay rabtaa in la camiro, waxay rabtaa icaadat alicmaar, waxay rabtaa wixii ay ahaan jirtay in lagu soo celiyo. Waxaan rabaa inay ka soo qayb qaataan si xoog leh oo ayaga laftooda ku soo noqdaan oo ay nabadda ka qayb qaataan iyo horumarka iyo dhisidda magaaladan taariikhda leh, degmadan madaxdii Soomaaliyeed oo dhan ay iman jirtay ee taariikhda ee qiimaha leh.